Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay.
Waxaa magaalada Gabiley caasimada gobolka maanta laga daafuray tartan ciyaareed loogu magacdaray ka hortaga tahriibka ee dhalinyarada reer Somaliland, oo ay ka qaybgalayaan 16 kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Wajaale iyo Gabiley. Sidoo kale tartan ciyaareedkan ayaa qaybka xoojinta isdhexgalka dhalinyarada, tirtiridda qabyaaladda, ka maaranka mukhaadaraadka.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Waxaana maanta bilowga ciyaartan lagu daafuray koox ka socota gobolka Maroodijeex oo ku ciyaaraysay magaca Haldoor iyo sidoo kale koox kale oo ka socota gobolka Gabiley. Ugu waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo-aad iyo sidoo kale Taar oo ka socday Haldoor.
Waxaan maanta si rasmi ah u bilaabanaa tartankii ka hortagga tahriibka ee gobolka Gabiley, halkaasoo lagu ciyaari doono markaa garoomada yara gaagaaban. Tartankan oo aanu soo qabanqaabinay waxaa ka qayb gelaya 16 kooxood oo ka kala socda laba kooxood oo gobolka Maroodijeexa, laba kooxood oo gobolka Awdala, hal koox oo Wajaale ah. Runtii maantuu bilaabmayaa, waxaana maanta lagu furi doonaa kooxda Haldoor ee ka socota gobolka Maroodijeex, oo runtii uu nala joogo guddoomiyaha Haldoor Mukhtaar, iyo koox ka socota gobolka Gabiley ayaa wada ciyaari doona. Waxaanu leenahay ama dhalinyarada reer Somaliland, tartankan wuxuu daaran yahay ciyaartooyadii cuslaaday ama ciyaartooyadii hore. Waxaan rajeynaynaa tartamadan oo kale in gobollada lagu qaban doono. Maaha noqon maayo tartankii ugu horeeyey ee halkan lagu qabto. Insha Allah wuu socon doonaa tartankan iyo kuwo lamidiiba. TV-gana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan saxaafadda nooga soo qayb gashay.
Dhallinyarada gobolka Gabiley ee soo qabanqaabisay wareegan maanta ka furmi doona gobolka Gabiley, Dhaylo Aad iyo Sufyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii annagu Haldoor ahaan waxaanu ku jirnaa laba kooxood oo Haldoor matelaya, oo la yidhaha Haldoor A iyo Haldoor B. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo oo qayb ka noqonno wareegan loogu talagalay ka hortagga tahriibta. Waanu ognahay mushkiladda iyo dhibaatada ay ku hayso adduun weynaha waxaa la yidhahda tahriibtu, dhallinyaradiisay u aafeysay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan leh ee dhallinyaradii dunida ay ka qayliyeen. Innagana runtii dalkeenna Somaliland saamayn badan bay ku yeelatay tahriibta. Marka in dhallinyarada laga wacyigeliyo oo la abaabulo oo lagu wacyigeliyo sboortiska iyo inay ciyaaraan oo lagu madadaaliyo oo jidhkooda iyo maskaxdoodaba la dhiso, la aaminsiiyo inay dalkan iyagu leeyihiin, cid kale aanay u maqnayn. Aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa gobolka Gabiley dhallinyaradiisu inay ciyaaro noocan oo kale bilaabaan oo ay isku qabtaan oo ay isku keenaan dhallinyarada gobollada kale. 16 kooxood baa runtii koobka loo qabtay. 16-kaa kooxood laba Hargeysa ka socda oo Haldoor ah iyo laba ka socda Boorama iyo Wajaale koox ka socota iyo inta kale oo runtii Gabileya. Waa isdhexgal wanaagsan, waan soo dhoweynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa 16-kaa kooxood ee maanta uu uga iba furmi doono koobka wareegga Gabiley in si sharaf iyo qadarin iyo karaama ay ku jirto u wada ciyaaraan, isku ixtiraamaan, isdhexgal ay muujiyaan, walaaltinimo ay muujiyaan, laakiin wax cadaawada iyo colaada aana imanin. Reer Gabileyna waxaan u soo jeedinaynaa inay soo dhoweeyaan dhallinyarada gobollada uga yimid, ay martigeliyaan, wixii ciyaarana si qiimale ay u dhacdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cawdaruus Xaamud iyo sidoo kale kamid a dhalinyarada, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa si rasmi inooga furmay runtii tartankii dhallinyarada cuslaatay ee garoomada yaryar. Runtii garoonku wareeg wuxuu ka kooban yahay 16 kooxood, laba kooxood oo Hargeysa, Maroodi Jeex, waxa weeye magaranaysaa, hal koox oo Wajaale ah, laba kooxood oo Boorama ah iyo inta kale oo maasha Allah runtii degmada Gabilaya. Mana aha runtii xilligii markii ugu horreysay ee tartamada noocan oo kale ah dhalinyarada cuslaatay loo qabto. Runtii aniga oo ku hadlaya magaca kooxda Gini Kilokay oo tababaro hoogiya, waxaanu haysanaa runtii horyaalkii ka horreeyey ee hadeer dhammaaday garoomada yaryar. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay xidigii garoonka, sidoo kale waxaan ku guuleysanay runtii xidigii goolbadnida. Marka waxaan rajaynaynaa guul badan insha Allah. Sidoo kale maxay ahayd, waxaan saaxiibada kale ee tartamaya runtii aan fariin u dirayaa, dhammaantood waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Wareeggu waa wareeg aad u ballaadhan, la iska yimiday guud ahaan waxa weeyaan gobolka. Waxaa kaloo waxa weeyaan aan aad u jecelahay oo aan rajaynayno intan iyo ka badan bay noo sii socon doono. Garoonka waxyaabahan ugu talagalay waxaa ka mid ah In dhallinyartu waxa weeyaan ay kaga badbaadaan wixii xumaa ay ka mid ahayn mukhaadaraadka. Kanna waxaan ugu magac darnay waxa weeyaan ka hortagga tahriibta. Marka aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.